Aad ayaan u faraxsannahay maantay booqashadan oo noo soo booqday uu nagu yimid wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya.
Hurdadu maa maxay?
Mudane wasiir, waxaad hor joogtaa waxaa weeyaan ciidankii loo xareeyey dhibowga xerada Xero Xoosh la yidhaahdo ee ku taalla Gurceel oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre bishii Juun. Sida aad u jeedo waa dhalinyaro firfircoon, wejigooduu qurxan yahay, u diyaarsan inay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta dalka Soomaaliya guud ahaan dhammaanteed. Mudane wasiir, waxaan mar kale iyo mar labaad ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato xeradan oo aad kelimadaada tiraahdo dhallinyaradan u diyaarsan ka xoreynta dalka Soomaaliya khawaarijta iyo wixii la mid ah. Waxay wadaan tababarkan muddo bil ku dhowaad ah. Waxay sameeyeen horumar la taaba karo. Waxay noo soo gudbiyeen macallimiinta iyo mas-uuliyiinta xeradan inay yihiin dad lagu faani karo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wakti dhow oo u soo xirmi doono tababarka ayna u diyaar garoobi doonaan waajibaadka ka saaran dalka Soomaaliya, khaasatan Galmudug.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaan u soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yar tahay laba qof oo walaal meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan degaanada Galmudug, sidoo kale waddankoo dhan. Diyaar muu tihiin khawaariijta laga sifeeyo? Diyaar ma tihiin? Insha Allah balanteena waa saas. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteyda ka muuqdo. Rag dhalinyaraa tihiin, gabdho yaraa tihiin, mustaqbal aad leedihiin. Qof walba waxaa ogaataa meeshaan uu kasoo bilaabo. Saraakiisha hadda ila socoto qaar ka mid dugsigaanay tababar ugu baxeen, haddana qaarna waa janan, qaarna waa korneelo, qaarna meel bay haystaan. Marka ogaada dadaalaha waa gaari doonaa. Waxaan la rabaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, cadowgan gacan bir ku qabataan. Annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarni la nahay wax kastoo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno hadduu Ilahi yaraado subxaana wa tacaala. Waana idin soo booqan doonaa inta badan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.